Beelaha Dhulbaante iyo Warsangeli iyo sidoo kale beelaha kale ee degan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si toosa u fuulay tareenka Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ay si toosa uga mid noqonayaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyadoo taageero aada u xoogan wixii hadda ka dambeeya ay u muujin doonaan. Tani waxay dhalisay caro midaysay magaalooyinka Garoowe iyo Hargeysa, iyo sidoo kale guux laga maqlayo maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo aada uga soo horjeeda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale, beelo kale ayaa iyaguna hadda kusii foogan inay fuulaan tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha Leelkase ayaa iyadana la rajeynayaa in ay fuuli doonto tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan xisbiga Cadaalad iyo Sinaan. Tani waxay ka dhalatay kala tag iyo sidoo kale kala faagasho ka dhex dhacday beeshii Daarood, iyadoo hadda ay qolo walba u socoto masiirkeeda iyo sidoo kale danteeda gaarka ah. Dadka Soomaaliyeed oo ah kuwo walaalaha wada dhashay, wax weyn aysan ka dhaxayn, ayaa waxa ay markaasi ku kala tageen siyaasadda. Beelaha qaarkood ayaa iyagu markaasi isu muujinayay inay weli siyaasad ahaan ay midaysan yihiin, laakiin hadda waxaa caddaatay in aanay beelaha qaarkood ayna siyaasad ahaan waxba iska gelin, gaar ahaan marka la eego beesha Daarood. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo ay degan yihiin beelo badan oo Soomaaliyeed, laakiin beesha ugu tun weyn ay tahay beesha Daarood, ayaa waxaa kasoo horjeestay ama maamulka ugu adag ee ka dagaalamaya ay kow noqdeen maamulka Puntland, kuwaas oo dagaal military, mid siyaasadeed, dacaayad iyo afxumo wax walba isugu daray hor istaaga maamulka. Sidoo kalena waxaa jiray in ay markaasi la soo baxeen calamada Somaliland, taas oo raadinaysa gooni goos. Waxaana soo baxaya wafdiyo Garowe iyo Hargeysa isu kala gooshaya, kuwaas oo ka shaqeynaya hagardaamada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale, gobolka Gedo waxaa ka socda kacdoon dadweyne, kaas oo ay kaga soo horjeedaan maamulka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo oo dagaallo ay ka dhacayeen dhowaan laga arkeeyey degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow ay qayb ka tahay kacdoon bulsho, kuwaas oo ay ku doonayaan inay dowladda Soomaaliya ay hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ay ku dhisto maamul cusub, kuwaas oo laga maamulkaas oo laga dhisi doono gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qoondada beelaha Daarood ku matala ayaa haatan u muuqanaya inay kasbadeen qulubta shacab aada u fara badan iyo sidoo kale beelo, kadib markii ay usoo dhiciyeen xuquuq wadaniyeed iyo sidoo kale xaq ay ku lahaayeen Soomaalinimada. Haddii aan tusaale kaaga soo qaado deegaanada SSC ee laga dhisay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa ku nool mujtamac Soomaaliyeed oo fara badan, kuwaas oo xaq iyo xuquuq u leh in ay helaan waxa ay ku leeyihiin Soomaali. Muddo ayaa laga dhigay dispute area, xabad ayaa lala dhacayay mararka qaarkood. Mashaariicdooda lagu soo qaato goboladani si toosa uma gaari jirin oo waxaa lagu weeci jiray magaalooyin kale. Waxay ahaayeen kuwo laysku haysto. Codadka kasoo baxaya Hargeysa iyo Garowe ayaa waxay ahaayeen kuwo ku eg sheegashadooda. Marka laga rabo siyaasadda ayaa kuraas laga soo xushay ama lasoo magacowday waxaa lagu fusho jiray danaha markaasi ka soconaya Puntland iyo Somaliland. Hase yeeshee, dadka deegaanka oo baraarugay, dhinac walbana dib u dhac kala kulmay dhanka waxbarashada markii ay noqoto, maadaama aanay si toosa dowladda federaalka iyo qoondada caalamka aysan u heli jirin, iyo sidoo kale dhanka biyaha, caafimaadka iyo wax walba, hadda waxay go'aansadeen inay noqdaan kuwo iskood u taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana qeyb libaax ka qaadanaya inay helaan xuquuqdooda. Iyaguna waxay ku bedeli doonaan taageero aan caadi ahayn, taas oo haddii doorasho qof iyo coda la aado iyo haddii doorasho kale oo dadban la aado intaba ay ugu heli doonaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee ay dhowaan Xamar kaga dhawaaqeen golaha ugu sarreeya ee Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale, miiska wadahadalka waxaa ka maqnaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo caro ku maqan iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase yeeshee, taa waxaa bedeli doona ayaa la leeyahay maamulka Sinaan iyo Cadaala, maamulka ay idhaahdee Waqooyi Bari, kaas oo hadda ka mid noqonaya ama hogaamiyahooda kumeel gaarka ahi uuba ka mid yahayba xisbiga Cadaalad iyo Wadajir. Haddii xataa madaxweyne kale uu imaado, wuxuu si toosa ugu biiri doonaa xisbigan ayaa la leeyahay. Dhinaca kalena, maamulka Jubbaland oo hadda dowladda Soomaaliya aan ka haysan shati iyo aqoon ee aan idhaahday shati iyo aqoonsi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa dowladdu waxay ku howlan tahay dhismaha maamul cusub, kaas oo lagu dhisayo Gedo. Lama oga cidda madaxweynaha noqonaysa iyo sidoo kale halka caasimadda rasmiga ahi ay noqonayso. Hase yeeshee, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba waxa ay ku howlan yihiin dhismaha maamul Jubbaland oo cusub oo hadda iyo kow ah. Dadka qaar ayaa isweydiinaya, aawey barnaamijkii la dhihi jiray daaroodnimada iyo xaggee ku dambeeyey wixii markaasi ay inta badan ku awrkacsan jireen rag siyaasiyiina? Waana la soo weeraraya, waana la kusoo socdaa iyo haddaana loo imaanaya. Arrimahaasi waxaa soo afjaray Dadaaladii iyo dagaalkii dheeraa ee ay Deni iyo sidoo kale Madoobe ay u galeen in ay ayagoo isbahaysi siyaasadeed leh ay xilka weydaariyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo wax uu ka galabsaday aanay jirin. Cid ka dhegaysanaysa daarodnimo ma jirto. Tan labaadna waa dhacdada hadda SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir dhismaha maamulkooda Waqooyi Bari ay ku hortaagan yihiin. Haddaba yaa qabyaalad beena loogu orkacsanaya ayay dadku isweydiinayaan. Nin jiritaankaaga iyo sidoo kale siyaasadaada inaad xuquuqda aad ku leedahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aad hesho aan raalli ka ahayn, waxaa ku dhaama ninka isagu libinta kuu quura islamarkaana ku siiya xuquuqda aad u baahan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsi tabtaya siyaasadda xeeladda ay hadda wax ku wadaan, haddii ay u wadaan waxay kasban doonaan beelo hor leh. Beesha Leelkase oo gobolka Mudug shirar ay uga socdaan ayaa dhici karta ayaa la leeyahay in ay maamul gooniya ku dhawaaqdo ama xataa inay Galmudug ay wax la qaybsato oo ay ku biirto. Haddii arrintani ma ahan arrin sahlan. Waa ugu dambeyn beeshii ugu dambeysay ayaa la dhihi doonaa ee markaasi sii kasii ayaduna tashata ama ka tagta wixii la odhan jiray Puntland ee ay horey u dhisteen beelo Soomaaliyeed, taas oo cadaalad darro iyo sidoo kale eex sinaan la-aan ayadu ku burburtay, iyadoo siyaasadda lagu hagayana ay ahayd mid koox gooniya ay mar walba afduub dadka ku haystaan, islamarkaana tusaale ahaan waxa shacabku aysan rabin ay markaasi ay iyo dana gaara ay mar walba ku awrkacsadaan. Dhinaca kale, codadka ka soo baxaya Hargeysa iyo Garowe waa kuwo isu eg, kuwo dabaaldegaya si wada jir ah, islamarkaana waxaa la arkayay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay calanka Somaliland oo aada loogu luxayo deegaanada maamulka Puntland uu ka taliyo ama ka arrimiyo, gaar ahaan magaalada Garowe. Xuska dabaaldega 1da Agost oo ay Puntland u dabaaldegto aasaaskeeda ayaa la arkayay ayaga oo luxaya calanka Somaliland. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa ama lasoo warinayaa wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo, inagoo warbixintan xigto ka samayn doona, shaksi caan ah oo ka mid ahaa golihii wasiirada hore ee maamulka Puntland ay muddoba shaqo u joogeen magaalada Hargeysa, shaqadaas oo ahayd isku dirka beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli iyo sidii looga shaqay lahaa kala geynta inta aan lagu dhawaaqin maamulka Waqooyi Bari, taas oo dhicistay ama guuldaraysatay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee Cali Yuusuf Cali Xoosh uu wasiirka ka yahay ayba sii shaacisay dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo dhammaystiran, kadib ergadiisa oo 8 maalin u fadhiyay dhismaha maamulka. Sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u dedejisay arrintan, maadaama dhismaha maamulka mararka qaarkood 40 casho, 50 casho, 2 bilood, 3 bilood ay qaadan jireen, ayaa la ogaa dhagarta ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ay maleegayaan oo ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari. Hase yeeshee ugu dambeyntii waa lagaga naxsaday. Maamulada ka talinaya Hargeysa iyo Garowe iyagu waxa ay diidan yihiin waxa weeyaan waa waxa ay ayagu doonayaan oo ah inay dad walba iyo deegaan walba ay xuquuq u leeyihiin inay ku noolaadaan sida ay rabaan iyo rabitaankooda. Ayay rabaan inay u diidaan bulsho Soomaaliyeed oo lamida oo wax ku kala duwan yihiin aanay jirin, oo walaalahood ah, oo islaam ah, oo dal iyo deegaan leh. Hase yeeshee qalbigooda ay kasoo go'day in ay u noolaadaan waxa ay xaqa ku leeyihiin inay u noolaadaan. Waxay rabaan dabcan inay dib u dhac deegaanadooda ay la kulmaan, dispute area waxay ugu yeereen inay ku sheegaan, in ay dhahaan laba maamul, labada maamul ama labada system waa Somaliland iyo Puntland, cid u dhexay karta ma leh, inay wax walba lugta ku dhuftaan, taasoo ah ma noolaanaysid, aniguna waa noolaanaya. Waana qayb ka mid ah xaasidnimada oo ay markaasi siyaasadda labadaasi deegaanka. Dabcan dad wanaagsan oo aad wanaagsan ayaa ku dhaqan, laakiin qaabka xaasidnimo ee siyaasadda lagu dhisay, xaasidnimada, Ilaahay xaasidnimada ma jecla, xaasidnimaduna ma fiicna. Inaad tidhaahdid deegaankayga mashaariicda kaabayaasha dhaqaalahaan dhisayaa, wadooyinka, waxbarashada, dadka horumar baan gaarsiinayaa, magaalooyinkayga waxa weeyaan leyrar iyo soolaraan gelinayaa, scholarshipyaan u dirayaa ardayda dugsiyada sare dhammaysa, waxaan ku dadaalayaa inaan kor usoo kiciyo. Hase yeeshee dad ila mida deegaankoodu yaanay intaba helin oo xuquuqdooda ay Soomaali ku dhex leeyihiin yaanay Muqdisho u raadsan. Waa qayb ka mid ah xaasidnimada. Xaasidnimaduna ma fiicna. Hadalkaa way ku celinaya, xaasidnimada ma fiicna. Shaydaan iyo Fircoon ayaa hadda kahor isku yimid ayaa la yidhi. Markaasay isweydiiyeen, ma garanaysaa cid inaga daran? Shaydaan wuxuu yidhi, maadaamaan anigu Ilaahay caasiyey oo aan diiday inaan u sujuudo Nebi Aadan, miyaad garanaysaa adiguna aad adoo bini-aadana aad addoona Ilaahay aad sheegatay? Waa dabcan Fircoonkii weynaa shaydaanka ahaa ayuu sidaa ku leeyahay. Marka faraacintu way badnaayeen dabcan. Marka Fircoon wuxuu yidhi, ma gara cid naga daran ma garanaysaa ayuu ku yidhi, macnaha oo labadeena naga daran. Fircoon wuxuu yidhi, ma garanaya. Shaydaan baa ku yidhi, waxaa naga daran xaasidka. Marka xaasidku, ficilka ama shuqul xaasidku ma aha wax fiican, waa wax aada u xun weeyaan. Bulshada Soomaaliyeed waa dad walaala ah, qolo walba sida ay rabtay inuu u noolaato. Hadday dalkooda la go-ayaan, qoladii la go-aysa iyagay u taallaa.
Hadday waxa weyaan deysanayaan, iyagay u taallaa. Hadday maamul goboleed ka dhiganayaan, iyagay u taallaa. Hadday maamul kale ku darsanayaan, iyagay u taallaa. Qofkii intaa kasoo horjeesta ee xaasidnimo u falkiya wax uusan isaguba qaateen ama raalli ka ahayn inuu dad kale ku sameeyo, waxaa diinta Islaamka iyo Soomaalinimada iyo sharciga iyo qawaaniinta u banaynaysaa inuu qofku iska difaaco wixii dhibaato ula imaada. Intaa waxa weeyaan waa tafaasiil iyo taxliilin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre tareenkoodii waxa weeyaan iyadoo la saaran yahay oo birmada Xasan Sheekh lagu hayo haddaa aragtid, iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la leeyahay halyeygeenii noo soo baxay haddaad aragtid oo aad ka aragtid magaalooyinka iyo deegaanada Waqooyi Bari, magaalooyinka gobolka Mudug ay ka degan yihiin beesha Leelkase, kuwa ay gobolka Gada ka degan yihiin beesha Mareexaan iyo Soomaalida kale la aragtida ah, intaba ha dhayalsan. Maxaa yeelay cadaalad darrada, dulmiga, eexda, qabyaaladda iyo sidoo kale keligii talisnimo iyo sidoo kale keligii anaa iri waa waxa halkaa dadka Soomaaliyeed dhigay. Dadka Soomaaliyeed waxa halkaa dhigay inay beelihii Daarood ay isku sameeyaan wax la iska dhegeysanayo ama wax la iska yeelayo ma ahan. Dhowaan waxaa arkaynay maamulka Puntland oo weerar ku qaaday Dhahar, xabadna ka ridayay, islamarkaana dad ku leynaya shacaba. Waxaa xusid mudan dadka deegaanada Dhahar kasoo jeeda ee Warsangeli waxay ku baaba'een iyagoo weliba laba laba walaalaha, saddex saddex walaalaha u dhimanaya, oo taliyagaa gaalay walaalkii aan ka xusi karno Ilmo Qaryood waxay ku baaba'een meesha la yidhaahdo Calmiskaad, difaaca Puntland ayay u dhinteen. Saciid Cabdulaahi Deni abaalkooda wuxuu uga dhigay inuu xabad ka waraabiyo oo uu dhaho sidee u tashan kartaan. Dadkii deegaankaasi siday usoo socdeen magaalada Laascaanood ee xarunta kumeel gaarka ahayd, haddana ah caasimadda rasmiga ee maamulka Waqooyi Bari, ayay tageen. Halkaa ayayna maamul ay wax ku leeyihiin ay ka dhisteen deegaankoodii. Weli maamulka Puntland ayaa dhibaato ka wada, ciidamo ayay geeyeen, dhaqaale ayay ku kala furayaan, fadqalala ayay ka wadaan. Waxaan leenahay ka daaya dadka lugooyada oo dhibaatada ka daaya oo isaga soo baxa Dhahar iyo Baran iyo muxuu ahaa Laasqoray. Waa deegaano ka tirsan Waqooyi Bari Soomaaliya, kana tirsan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya si toosan u hoostaga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Ama diida ama yeelo, maamulka wuu dhaqaaqi doonaa. Marka cadaawad ha ka beeranahay dadkaas deegaanka walaalihiina uga soo baxa ciidamada Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo korqaad. Siciid Cabdulaahi Deni qorshaha uu leeyahay oo ka leeyahay burburinta Waqooyi Bari waa inuu kuraastii xildhibaanada ee aqalka hoose iyo aqalka sare ee beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed ee gobolada degan ay ka heli jireen federaalka inuu jeebka ku gurto, Garowe kusoo xusho oo mar kale madaxweyne isku sharaxo ayuu rabaa. Tadhiibka hore ayuu 47 kursi kala tegey magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh isaguna waa ka horeeyaayo kala furfurka arrintaasna wuu wadaa ee kasbasho shacab ee runtii markaasi xaq u leh inay helaan waxay rabeenna wuu wadaa. Waxaaba laga yaabaa kuraastan si toosa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh isagu usoo xusho oo magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya caasimadda u ah inuuba isagu toos uga soo xusho 15-ka xildhibaan. Intaa kuma ekaanaysa, waxaa la leeyahay xildhibaano kale oo beelaha beesha Leelkase oo kale iyo xildhibaanadooda xataa laftigooda waxa ay kalsoonida kala noqdeen maamulka Puntland, xuquuq la-aan iyo sidoo kale cadaalad darro uu maamulkaasi ku dhisay. Iyaguna waxaa la leeyahay toos waxay u hoostegi doonaan dowladda federaalka. Waxayba qarka u saaran yihiin qaarkood inay Galmudug wax ku darsadaan oo baa la leeyahay. Marka warar saasoo soo baxaya iyo inay maamulku meel gaar ah ay noqdaan ayaa la leeyahay. Marka halkaa ayada ah waxaa ka cad nin walba dantiisa iyo masiirkiisa ayuu ama Hargeysa uga degayaa ama Garowe uga degayaa ama Muqdisho uga degayaa ama Laascaanood u tegayaa. Meeshii uu door bido oo Soomaaliyeed oo markaasi uu ka dhex arko masaalixdiisa ayuu aadaya. Wax qabyaalo la dhaho iyo ree hebel baa naxiga iyo ree hebel baa weerar nagu iyo ree hebel aa iska dhicin iyo keebka inta farta laguu geliyo in dagaal layska kaageliyo hayeel. Tusaale, dantaada iyo masaalixdaada iyo deegaankaaga ka shaqee. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cirka miyuu kasoo dhacay? Soo Daarood ma ahayn? Yaa labada lugood ku dhigay oo jilaafo u dhigay oo kursiga ka tuuray? Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ahaayeen. Nimankii Kenya iyo Imaaraad iyo intay usoo raaceen dhibaatada ku hayay ma ahayn maamuladii kale, ma ahayn Galmudug dhibaato kumaysa hayn, Hirshabelle dhibaato kuma hayn, maamulkii gobolka Banaadir Cumar Filish dhibaato kuma hayn, Koonfur Galbeed Soomaaliya dhibaato kuma hayn. Labadii maamul oo ka shaqey waayey systemkooda iyo siyaasadooda Deni iyo Axmed Madoobe ahaayeen. Iyadoo magaalada, iyadoo gobolka Gedo dowladda Kenya bamgaraynayso, duqeynta waxa weeyaan ariga iyo geela iyo dadkaba leynayso, sida Qaze oo kale ay u duqeynayso, ayay nimankaasi waxa weeyaan Kenya la safnaayeen oo ay kasoo horjeedeen muxuu ahaa dadka Soomaalida halkaa lagu dhibaateynaya oo ay siyaasadeynayeen, siyaasad ka dhex raadinayeen. Alaankadaasay siyaasad ka dhex raadinayaan. Marka Daaroodnimadan lagu qaraabanayo oo bariiska lagu raadsanayo Waxa weeyaan oo kuraasta lagu fuulayo, oo la rabo in waxa weeyaan mataqaan xildhibaano lagu dhacsado, oo la rabo in uu maamul goboleedyo lagu haysto, oo la rabo in dadka lagu dulmiyo, oo ay niman rabaan inay wax ay soo xirteen oo ay ku adeegtaan ay ka dhigaan. Waxaan leeyahay dadka Daaroodka ah ee arrintaa lagu majara habaabinayo, waxa weeyaan waxaas ka waantooba, wax ka jira ma lahan, horena u socdaadi leeyahay.